Waxaana ku bilaabanaynaa ugu horeyn aayadaha Qur-aanka iyo kelimaad diiniya oo ku saabsan halganka iyo diintu waxay iska qabaan. Waxaa noo furaya Sheekh Cabdullaahi Sagal, sheekhii caalimkeenii, nafti hurihii, sheekhul shuyuukh, sayidkii. Ku soo dhawow, falyatafadal mashkuuran Sheekh Cabdullaahi Sagal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo. Cadowgeeduna ha dhaco, cadowgeeduna ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco. Cadowgeedu waxaan isleeyahay Itoobiya baan leenahay, wax ka badan baa jiro cadow ah. Marka cadowgeedoo dhan baa Allaha dhaco, Soomaaliyana Allaha israaciyo, mid Allaha ka dhigo, qalbigooda Allaha subaya dhigo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Amaa bacdu, dhammaantiin waa idin salaamayaa, salaanteeda qaaliga ah oo ta islaamka idinku salaamayaa. Waxaan salaamayaa rag iyo dumarba waan salaamayaa, madax iyo minjaa waan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka ku soo arooray waxaan isku dayahayaa inaan kor istaago adkaysiga iyo halganka waxa ka dhaxeeya xidhiidhi ah, ama haddaan si kale u dhahno samirka iyo halganka maxaa ka dhexeeya. Waxaana weeyaan dadku markay halgan ku jiraan waxyaaba fara badan baa ka hor imanaya. Halganku dabcan waa waajib oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waajibiyey. Gaaladuna si ay ummadaha islaamka iyo inta la daciifsanhayo loo sii daciifsado oo ay u gacan siiyaan inta kale, waxay qorsheeyeen qorshooyin khadiir ah oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaana shakiga. Wax walba shaki baa la geliyey. Qoladan falaasfada waxay yidhaahdaan wax walba waa shaki geli. Marka shakiga waxaa ka mid ah islaamka naftiisii in shaki la geliyo, dadka muslimiinta ah iyo kolba dadka islaamka la dagaalaya. Had iyo goor islaamku ma ahayn kii intuu dhaqaaqo dad lumiya ama dad ku xadgudba. Dhaqanka islaamka ma aha. Dhaqanka islaamka ama kelimada islaam ah ama kelimada iimaanka ah haddaad u fiirsana keliya ka faa'iidsana, islaamku waa musaalim, waa nabadgeliyo, waa amni. Iimaanku waa amni, islaamnimaduna waa dadku inay nabad ahaadaan. Diinteennana waad ogtihiinoo labada ruux ee walaalaha markay isu yimaadaan waxaa laga bilaaba assalaamu calaykum, waa nabadgelyada. Jannada Ilahay wuxuu ku magacaabay subxaana wa tacala daar asalaam ayuu ku magacaabay. Marka waa daartii nabadda, adduunyada nabadda lagu wada noolaada. Laakiin maxaa iyagu taa ka baxsan oo wax kala arkaya oo masaalix gaar soconaya? Waa dadkaan Ilaahay rumaysnayn, ama Ilaah hadday rumaysan yihiin aan Ilaah keliya meel ku rumaysnayn. Haddaba waxaa la weer mid Nebi Maxamed laga soo bilaabo sala Allahu alayh wasalam iyo ambiyadii ka soo horeysayba, kolba muslimiinta ayaa mustadcafiin ahayd, la daciifsanhayay, la isku dayahayay inayna xorriyadooda iyo khiyaarkooda aynu ku shaqaynin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala isagoo taa milicsanaya, markuu saxaabada iyo nabiga la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, nabiga la hadlayay calayhi salatu wasalaam, waxaa taqriiban soo aroortay dhowr iyo 90 aayadood oo samirka ka hadlaya. Tirada intaa leeg sahal ma ahan. Suurad dhanna waa taqaanaa, suuradul casri, taqriiban waxay ka hadlaysaaba samirkaasu meenkeedu yahay, ulajeedadeedu taasuu yahay. Haddii kelimada samir la soo arooriyana 100 iyo jarjar ayay gaadhay. Markaan tirinahay tirada iga dhaqlo, markaan 130 meelaha marayo. Samirku marka adeegiisa ayaad kaa garanaysaa. Waxay ka hadlaa samirku mar in la kaalmaysto. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat ina Allaha maca asaabiriin. Kuwii muminiintaha, muminiinta lala hadlayaa, ahluliimaankii, waxaa leey kaalmaysta samirka iyo salaada, Ilaahay dadka samraya ayuu la jirayaa weligiiba, weligiiba taas bay ahaanaysaa. Waxaase garab taalla marra adoo keligaa baad samraysaa, marra majmuuca laga hadla. Weligeedba samirka waxaa laga hayaa majmuuco, laakiin markay kugu dhacda aafo khaas ah iyadana samirka waa lagu farayaa oo waxa lagu leeyahay waa inaad samaysataa. Samirku taasuu keenayaa. Midda labaad, samirka markay majmuuco tahay, samirku ma ahane keligeena xanuunsadka xanuunka kugu dhacaya inaad adkaysato, waa in lagu wada samraa oo dhinac loo wada socdaa oo muxuu ahaaye mid la ahaadaa.
Laakiin haddii la kala tago oo laga baxo aayadda Qur-aanka, wactasmuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu bilahi, aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaynu mid ahaano, aynaan iskhilaafin. Walaa tafaruqu walaa ikhtalafuu lama odhanin. Ikhtilaafku waa dabiici, ikhtilaafu ra'yi, inay aragtida ninba si u arkaa waa dabiici, laakiin tafaruqa waa in la kala tagaa, la kala jeesdaayo, midna midig u socdaa, midna bidix u socdaa. Waxaa ka mid ah markaa midna cadowgii inuu u galo, midna cadowgii ka soo jeedsado. Markaa waxay noqon tafaruq bay noqonaysaa, ikhtilaaf ma aha, tafaruq weeyaan. Taa waa loo diidan yahay. Haddaba istaciinuu bisabri wasalaam markii lagu leeyahay, samirkii baa la hormariyey oo waxaa leeyahay adkayso. Salaada nafteeda ayaan suuroobayn haddii aada adkaysanin. Markaa waa in la adka haddaan adkaysano oo aynu Ilaahay ku kalsoonaano subxaana wa tacaala, in Allaha maca saabiriin inoo taalla. Aayado kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waa inii gargaarayaa, gargaar baan ku helaynaa. Gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala aan doonayno ee adduunka iyo midka aakharo inta waan helaynaa. Aayaddii kale maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu. Waxaa lagu tusahayaa samirka markii laguu sheegayo gaaladuba inaad adkaysanayso, xanuunka kugu dhici iyaga wuu ku dhacayaa. Laakiin waxay aayad noo sheegtay adigu watarjawna maa laa yarjun ba, adigu waxaad rajeynaysaa waxayn iyagu rajeynayna. Oo maxaad rajeynaysaa? Ma waxaynu ordaynaa keliya adduunka mise adduun iyo aakhira inaku soconnaa? Inaku adduun iyo aakhira u soconnaa, iyaguna waxay u socdaan adduun keliya. Adduun keliya iyagoo u socda ayaad moodaa inay kaa dadaal badan yihiin, kaa adkaysi badan yihiin, iskaa kaa dubri badan yihiin. Adigoo adduun iyo aakhiraba u socdana adkayskeennii baa yar. Maalin waxaa noo sheekeeyay nin khiyaar ahoo dadka warbaahinta ku dheeraada ee wuxuu yidhi, isagoo qolada muslimiinta sheegaya, hal sano hadday wada socdaan buu yidhi, iyagaa laisu adeegsadaa buu yidhi hal sano. Halka waxaa ii soo baxday waxyaabahan kacdoonkan ka dhacay dalalka Carabta ahayde, kacdoonkii hal sano gaadhaa iyaga xabad isku wada bilaabi, waa tacajub. Marka muslimiintii waxay ahayd shaydaanka, waxay ahayd in iyagu ahaadaan kuwii noqdaan kuwii dadka ummadda hogaamiya, sidan Qur-aanku sheegay ay rumaysan yihiinna ku socda. Laakiin dhibaatadu waxay noqotay inay iyagu khilaafaan. Marka hore isbiruu, adkaysta, wasaabiruu, la adkaysta, iyagoo waa ini adkaysanaya, ninkuna u adkaysta le. Waraabituu, waxaa lahaataan inaad safkooda ku jirtaan oo aad cadowga hortiisa taagnaadaan baa la doonayaa, oo maal iyo muruq iyo wax walbaba aad u hurtaan ayaa la doonayaa. Marka waxaa le waraabituu wattaqu llaha lacalakum tuflixuun. Weligaa laguma diido, waxaa mar kasta wattaqullah baa kuu taala. Qur-aanka waxaa arkaysaa wax kastoo lagu sheega wattaqullah baa daba taalla. Waxaa taalo kale walaa tactaduu, xadgudbina. Xadgudub lama doonayo. Wax kastood socoto ood ku socoto, haddana dhinaca wanaag ina marto waa la doonayaa. Aayadda Qur-aanka haddii aan laga yaabo inaan waqtigu nagu dheeraanin, wuxuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum. Haddii aad haddaad adkaysataan, sabirku waa adkaysi, ood Ilaahay ka cabsataan, dhagartooda iyo khayaanadoodu ina dhihi mayso. Waxa inoo ballan qaaday waa Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaynu aragno dhibaato, haddii aan aragno, waa dhankeenna, xagga Ilaahay maho. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantu inoo qaaday sidiisu oga soo bixi, laakiin ballantaa inaku ma ku soconaynaayo, ma adkaysanaynaa oo ma samraynaa oo Alla ma ka cabsanaynaa, maxaarimta ma ka fogaanaynaa oo ma isku duubnaanaynaa? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu min bacdi, walaa takunuu kaladiina tafaraquu min bacdi maa jaathum albayinaat. Ha noqonina kuwii kaleeto kale markay xaqiiqadii iyo dhabtii soo gaadhay, kuwii kaleeto kale ha noqonina lagu leeyahay. Marka kala taggan iyo khilaafkan iyo waxaan la arkayso dhan iyo dooda, walaa maxaa la yidhi, walaa tanaasacuu fatafshaluu, walaa tanaasacuu, ha murmin oo ha doodin oo waxyaabaha ku mashquulina, fatafshaluu, waad fashilmaysaan baa lagu leeyahay. Marka fashilkaasoo dhan baa lanooga digayaa. Balaa in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada, waa midii nabiga calayhi salatu wasalaam barako uu ku helay markay adkaysteen saxaabadiisii ee isku duubnaadeen ee mid noqdeen. Ilahay muu kusoo dejiyey subxaana wa tacaala bi5,000 min almalaa'ika yuu Ilahay soo dejiyey. 5,000 oo malaa'iga yaa Ilaahay subxaana wa taala soo dejiyeyna xataa saxaabadu arkaynin. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi ilaa afar shan gaal baa seef kula soo orday, isna hal seef buu ku dagaalayaa. Seeftii markii wuxuu yidhi lagula soo ordayey, shantii oo mid walba korkiisa banaanka yaallo umaan arkay buu yidhi. Marka haddii uu marka carari lahaa seeftaas meel ku dhufteen iyaguba, laakiin isagiibaa adkaysana ugu damcay inuu shantaa u birdhigo kula soo ordaysa oo adkaystuu goostay oo Ilaah ka cabsina waa ku jirtaa. Mayna ayna weligood halmaamin saacadda dagaal ku jiraan, mayna marna halmaami jirin Ilaahay subxana wa tacala inuu eegayo. Waxaa la yidhahdaa hadduu ninku gabar jeclaa lahay aada u jeclaado. Nin waxaa jiray jaahiliyadii ahaa oo la odhan jiray Cantara, gobayaana u ahaa, weyn buu ahaa.
Gabadhina adeertii aw jeclaaday baa la yidhi oo u waashay carabtii. Marka waxaa la yidhi markii dagaal buu galay, dagaaladaas waxaana ceebtuna ahayd baa wiilka hooyadii xabashi bay ahayd baa lagu yar madoobaa. Carabtuna marba hadduu liito gabdhaha waa loo diidi jiray. Marka waxay tiri Cantare xaaraan badan tahay ku tiri gabadha Cantara la odhan jiray. Waxaan mayn Soomaalida goboleed qaar baa heesaha kusoo daray haddaa cabliya Cantar ahaa, cable ahayd Cantara ahaa. Marka Cantare gabadhii markay diiday, maalinkii dambe geel baa la qaaday, dhinacuu ka galay, wuu dagaalay. Markaa seeftii hilaacaysay buu yidhi, seeftii ilkahaagii baan xusuustay buu yidhi, gobol ku jirtay ilkahaagii baan xusuustay. Waxaan ku keenayaa marka kan mu'minka dagaal ku jiro, markuu dagaal ku jiro Ilaahay subxana wataala qalbiisa kama baxso, waa jacaylku waxani. Kan wuxuu u dagaal naftiisa u horaya maalkiisa, waa jacayl Ilaah u qabo. Kan gabadha jeclaaneed waa gabadhii xusan, nin walba wuxuu jecel yahay ayuu xusanayaa. Markuu dhimanaya nin wuxuu ku hadaaqi doonaa waxa uu jecel yahay. Midkii Ilaahay jeclaa kelimatu tawxiid iyo dikri Ilahay ku hadaaqi, ninna wax kale ku hadaaqi. Nin waxaa la ka shaqayn jiray mukhaayad, ma naftu marka ka baxaysa muxuu ku hadaaqay? Inuu shaahay dadkii u dalbahayo oo wixii uu siinayo ayuu ku hadaaqayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo gargaarayaa haddii aynu inaku adkaysano, Ilaahayna ka cabsano, iskuna duubnaano, aynu ruux walbana wasiqa inaad ku kalsoon tahay Ilaahay subxaana wa tacala qalbiga geli ood guusha gaarayso. Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo, Alla guusha hayna gaarsiiyo, cadowgeena Allaha jabiyo. Intaas Alla in kusoo gabagabay. Billahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.